Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Abu Cabdillaah Maxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu ma yaqulu arajulu ida khadirat rijluhu. Wuxuu ku saabsan yahay maa yaquulu rajulu, ninka waxa uu dhahayo, idaa goortii khadirad ay kabuubyooto rijluhu lugtiisa. Kabuubyada waa la yaqaanaa, qofkii baa lugtii kabuubyootay, acsaabtii iyo seedihii ayaa daqdi iyo culays fuulay, ama curuuqdii dhiigga qaadaysay ayaa kala istaagtay, lugtii baa marka kabuubyootay oo kabuubyo ku dhacday. Marka wuxuu soo wadaa athar aan sugnayn oon saxiix ahayn oo waxa qofkaas lugta ay kabuubyootay uu dhahayo. Qaala xadahanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadahanaa Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri can Abi Isxaaqin Asabiiciy Camr bn Cabdillahi Alhamadani can Cabdiraxmaan ibni Sacdin qaala wuxuu yihi: khadirad rijlu ibni Cumara, khadirad waxaa kabuubyootay rijlu ibni Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar lugtiisii baa kabuubyootay. Kabuubyada waa la yaqaanaa, qofka markuu fadhiyo oo kale ama si xun u fadhiisto oo kale. Fa qaala lahu rajulu, nin baa ku yidhi: udkur, waxaad xustaa ood sheegtaad ku dhawaaqdaa, axaba annaasi, dadka kaad ugu jeceshahay, ilayka adiga, qofkaad ugu jeceshahay ku dhawaaq, kabuubyada way ku dayni. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: yaa Muxamed, ayuu yidhi. Muxamed, nabiga aleyh isalaatu wasalaam, dadka waxaa loogu jecel yahay Nabi Maxamed sala allahu aleyh waali wasalam, iimaankuu ka mid yahay. Qofka iimaankiisa ma dhamaystira oo iimaan lagama helin buuba nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu jeclaado nabiga calayhi salaam, ka jeclaado ehelkiisa iyo maalkiisa iyo xataa naftiisa, ilaa uu ka jeclaado. Marka wuxuu yaa Muxamed, sidaasaa markaa yaa daawo ku noqon. Waxyaalaha caadaadka ee caraafta ayay ka mid tahay, dadka caad ahaan ay u dhahaan, laakiin war sugan oo sax oo thaabita ma aha, oo xadiidkana waa daciifu lisnaad lima waqaca min aliddiraabi fi sanadihi, sanadkiisa idiraab baa galay. Idiraabkuna waxaa weeyaan ikhtilaaf, inay ruwaadda ay iskhilaafaan ama xadiidku sanad ama matni uu iskhilaafo, la jamcin waayo oo jamcana uu suuroobi waayo, ayaa ikhtilaaf waxaa la dhahaa idiraab baa la dhahaa. Alimaam Alalbani raximah llah sidaasuu caddeeyey fi lkalimi ayib, kitaabkiisaas ayuu ku caddeeyey inuu dacfi ku jiro xadiidka saa uu yahay daciifnimadiisa. Ibnu Sunni asaguna camalu lyowmi waleyla duruq mukhtalifa ayuu soo saaray. Marka warkaasi ma sugna. Qaala alimaamu: baabun xadathana Musadad ibnu Musarhad Albasri qaala xadathana Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan can Cuthmaan bni Qiyaatin qaala xadathana Abu Cuthmaan can Abi Muusa, Abu Cuthmaan Annahdi, can Abi Muusa Alashcari Cabdullahi bnu Qays radia allahu canhu annahu saxaabigaas kaana wuxuu ahaa maca anabiy, nabiga calayhi salaam maciisuu la socday, fii xaa'itin, beer, min xiitaani lmadiina, Madiina beeraheedii ka mid ah. Beertu markay tahay beer oodan ayaa waxaa la dhahaa xaa'it ayaa la dhahaa. Xiitaan markay leedahay oo dayr iyo ood iyo ay ku wareegsan tahay. Marka kalena waxaa la iska dhihi masraca iyo bustaan iyaa la iska dhihi. Wa fii yadi nabiyi, nabiga gacantiisa calayhi salaam markuu beertaa gelayay, cuudun, ul ayuu ku watay, laan iyo ul iyo nabiga waxbuu qaadan jiray, ama uu cuskado ama markuu xaajo gudanayo oo kale kaadi iyo meelaha adag oo kale iskaga jilciyo, ama haddii uu wuxuun hawaam iyo dhul socda ku soo ordaan difaac u noqda. Saasaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yeeli jiray, daabigiisii ahaa. Waxaadna moodaa ambiyadu inay sidaa ahaayeenoo xataa Muusa calayhi salaatu wasalaam fi lqur'aani alkariim, nabiyullahi Muusa waa ka Ilahay ka sheekeeyey: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa.
Qaala hiya casaaya oo kalahaa ushaydii wey oo uu ka caddeey fawaa'ideedii uu sheegay oo inuu ku cuskado oo uu arigiisa ugu abqagurto oo markaa gacan qabsigu uu iska fiican yahay in iska gacan qabsado oo gacantaada wax ku jirto oo fiicanta. Dibi dildil muxua dad dilaa kuusoo ordi kara, waxaas kaga dhufata dad weede waa un adiga kitaabkaadii waa sida hadda u badannahay moogtahay, waxba ma wadano. Marka oday baa waxaa laga sheegay toorida toori iskama dhigo. Markaasa waxaa la yidhi maxaa dhacay markaan waranaba toori ma wataa magaala hadaad imaani meel walbaba. Markaasu wuxuu yidhi BBC soo may dhegeysanin, adduun nabada miyaa jira buu yidhi, meeshana dagaal ka dhacay, hebel baa qof baa la dilay, balaayaa socota bu. Marka waa inaad hadda qur-aankan Ilahay wuxuu ku leeyahy wakhuduu xidrakum, wakhuduu xidrakum, digtoonidiina qaata, taxadarkiinana wata. Ashaahid waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam ul buu watay oo uu hortiisa iskaga mararka qaar oo uu murugsan yahay oo uu qubuurtoo kale iyo murug iyo loo soo sheegana ushaasi waxay u ahaan jirtay aalatu tafkiir, waa ku fikiri jiray oo dhulka saa ku dhihi jiray rasuulka sala allah alay wasalam. Waa dhacday iyaduna. Wa fii yadi nabiy sala allahu alayh wasalam cuudun yadribu bihi, uu la dhacayo ama uu ku tukubayo min almaai watiin, biyihii iyo dhoobadii ayuu nabiga alayh salaam iskaga moolinayay. Meel biyo biyo ah haddaad ku socoto inaad meeshan ay mool tahay iyo inay meel godax ay tahay iyo ushaasaad iskaga sii ogaanaysaa. Fa jaa rajulu, nin baa yimid. Xadiidku marka Abu Muusa Ashcari maalin buu intuu weysaystay gurigiisi kasoo weysaystay wuxuu yihi maanta nabigaan la joogi buu yidhi oon faaruqaynin. Xadiis dheer buu ahaa. Waa imaaday oo masaajidkii baa nabiga u badnaan jiray. Hadduu imaaday ama nabiga Ilaahay xaggaas usii socdaa la yiri, raadkiisii buu soo qaaday, beer buu nabiga soo galay alayhi salam, beerihii Madiine kamid a oo meelaha qaar intuu galo oo ku biyaha ka cabo oo geedo lahoo hawd lahoo kayn ahoo dhul hadda iska oodanoo wada beer ahaynoo, laakiin nin uu leeyahay waad aratay oo meelaha badada oo kale iyo dhul badan baa la dhihi waa beerta hebel. Marka beertaasuu iskaga yar xaaja gudan jiray oo nabiga alayh isalaatu wasalaam geedahaas ayuu geli jiray rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Abu Muusa marka hadduu nabiga alayh salam u yimid oo uu yiri Abu Muusana ayaa tahay, haa maanta iridkaasaan kugu ogahay bu yiri, beerta laga soo gelaya qofkii noo soo gelaya waa inaad soo ogeysiisaa baa layiri. Arrintaasu marka u fadhiistay. Fa jaa rajulu, nin baa yimid yastaftixu, furis dalbaaya, nin saxaabadii kamid ahaa. Dee saxaabadu mar walba nabiga away away bay dhihi jireen, way isweydiin jireen oo xaalkooda weliba kuwa qaar waxaaba jira aan faaruqi jirin, Abubakar iyo Cumar iyo Abubakar. Marka waa kana nin baa marka yimid iridkii albaabkii beertu ay laheyd buu gargaraacay, istaftix isagoo furis dalbaaya. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam baa wuxuu yihi iftax lahu, ka fur oo wabashirhu biljana, jannada ugu bishaaree. Maalintaasi bashaara socota, waxyi nabiga loo waxyooday iyo khayr iyo baraka iyo wanaag ba samada yaa ka da-aya. Nasiib marka qofki ilahay baa maalintaa lasoo kulma, laakiin qofki Ilahay u qoray unbaa helaya. Saas darteed Abu Muusa wuxuu dhahayay ninaan walaalo nahay oo asagana yidhi waan kusoo raaci, waan kaa daba imaan baa jirayoo aan lahaa alla maanta muu kusoo gaadho oo maanta uu isagana imaado, nasiib looguma qorin maalintaas, muuna imaanin ninka isagaha. Ka fur buu yihi qofkan albaabka qaraacayo oo jannana ugu bishaaree. Fadahaba, waa tegay Abu Muusa, fa idaa Abubakar, Abubakr Sidiiq buu noqday radia allahu canhu, nin nasiib Ilaahay siiyey buu ahaa. Fafataxtu lahu, waan ka furay, wabashartu biljana, jannana waan ugu bishaareeyey. Nabi Maxamed janna uu kugu bishaareeyey ogow. Nabi Maxamedna bishaaradiisa waxyi wey xagga Allah looga sheegay sala allahu aleyh wasalam. Uma istaftaxa rajulun aakharu, mid kale haddana furis dalbay oo haddana albaabka soo istaagay. Faqaala nabiga alayh salaam markii lu yiri nabi allo nin baa kaanaha ma soo daaya, wuxuu yihi iftax lahu, ka fur oo wabashiru biljana, janna ugu bishaaree. Fa idaa Cumaru, waa Cumar kana radia allahu canhu. Fafataxtu lahu, waan ka furay, wabashartu biljana, jannana ugu bishaareeyey. Waa labadii saaxiib ee ugu dhaweyd rasuulka sala allahu aleyh wasalam, wasiiraa rasuuliillah, rasuulka labadiisa wasiir wey sala allahu aleyh waalih wasalam. Uma istaftaxa rajulu aakharu, mid saddexaad baa haddana furis dalbay, wa kaana mutaki'an. Nabiga intii hore waa dangiigay, ceelkii muxuu ahaa beerta ayuu nabiga ag joogay calayhi salaatu wasalaam. Fa jalasa, waa fadhiistay. Markii kii saddexaad loo sheegay, magaciisana looma sheegin, waa loo nabiga waxba la ogeysiiyey, waa sii ogaaday. Wa qaala wuxuu yidhi iftax lahu, ka fur oo wabashirhu biljana, janna ugu bishaaree, calaa balwin, balaayo korkeed ah, tusiibuu ku dhici doonta, aw takunu dhici doonta ahaan doonta. Calaa balwin bimacnaa maca weeyaan, calaa balwin maca balwin, yacni jannuu geli, laakiin imtixaan baa ka horeyn doona, balaayaa ka horeyn doonta, musiibaa ka horeyn doonta.
Marka musiibadaa iyo dhibaatadaasi sabirka uu ku sabray ee uu jiiray kadib jannu geli doonaaye ugu bishaaree. Waa mucjiza, waa calaama min calaamaati nubuwa, nabiga calaama nabinimadiisa tusaysa wey calayhi salaatu wasalaam. Qofkaa waxa ku dhici doona ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ogaaday. Fadahabtu waan tegay buri Abu Muusa, fa idaa Cuthmaanu, Abu Cuthmaan qofka saddexaad. Fafataxtu lahu, waan ka furay. Fa akhbartu, waxaana u sheegay biladii qaala, hadalkii nabiga calayh salaam. Janna ugu bishaaree, imtixaan baase qabsan doona intuunan janno iyo aakharo gaarin, adduunkaa lagu imtixaami doonaa. Sii baan u sheegay oo qaala, markaasuu Cuthmaan wuxuu yidhi: "Allahu lmustacaan," ayuu yidhi, "Allahu lmustacaan." Marka qofka musiibo iyo dhibaato iyo xaalad iyo la soo darasto ama culays uu soo food saaro ama imtixaano ay soo food saaraan, ereygaa inuu isticmaalo. Maxaa yeelay meel kale lagu baxsan kara ma jirto, axad kale oo la kaalmo weydiisan kara ma jirto, axad maamulka iska leh oo wuxuu rabana dhibi wuxuu rabana dheefin oo alla ahaynna ma jirto. Saas darteed Allahu lmustacaan, Ilahay baan kaalmo weydiisanaynaa, ayuu yihi Cuthmaan radia allahu canhu. Waa marka calaama min calaamaati nubuwa weeyaan oo sidaas heena arrintu. Cuthmaan bin Cafaan waa kii xilligii khilaafada xukunkii Abubakar iyo Cumar ay tageen isagaa ku xigay. Khilaafadiisii aakhirkeedii dambe fawdaa dhacday, dowladdii islaamkeed fawdaa ka dhacday. Niman baa dhex galay mucaarada oo thawro iyo kacdoon wada, ilaa Masar iyo Ciraaq iyo meelahaas ay iska soo aruursadeen. Qaar muxuu aha aan wanaagsanayn oo asal yuhuud oo munaafiqiin iyo waxbaa ku dhex jiray oo rabay inay markaa dadka muslimka fawda ay ka dhigaan. Ilan dowlad haddii la waayo, haddii dowlad la waayo, fawdaa imaanaysa, burbur baa imaani, waxbarasho ma jirayso, nabadgelyo ma jirayso, horumar ma jiraayo. Marka in Cuthmaan radi allahu canhu dowladdiisa la afgembiyo ayay u yimaadeen. Waxay socdaan oo xisaar ku sameeyaan Madiine, oo ay soo socdaan oo gurigiisa ay iswaar ka qabtaan oo waxay wadaanba, guriga isagoo ku jiray markii dambe oo Qur-aan akhrisanaya oo 80 iyo dhowr sano jira yay waran ku dhufteen wadnaha. Cuthmaan radi allahu canhu sidaasuu ku dhintay. Imtixaanka marka nabigu uu sheegayey iyo musiibada uu sheegayey taasaa kamid a. Isagana waa ku sabray oo nidaamkii iyo xukunkii nabiga uu ku ogaa iyo khilaafadii iyo khamiiskii nabiga uu geliyey waa kii diiday inuu siibo, fawdadaas iyo nimanka fawdaawiyiinta uu gacanta u geliyo waa ka diiday, waa ka diiday. Gurigiisana kama soo bixin. Dadkii muqaawameyn lahaa ee nimankaa la dagaalami lahaana waa ka reeba. Wuxuu yidhi: "Daraaday dad loo dili maaye, faraha ka qaada," buu yidhi, "iska kala taga," buu yidhi, "iska kala taga." Marka dhowr iyo 80 jir Qur-aankii uu asagaba qoray, gacantiisa ku qoray, ee amarkiisa ku qoray, ee musxafka ahaa ee Cuthmaaniga ahaa buu akrinayay, halkii baa lagu dilay radia allahu canhu. Bishaaradii nabiga caleyh salaatu wasalaam uu yidhi shahaaduu ku dhiman doonaana waa helay. Waa kii Uxud nabiga calayh salaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo ay fuuleen oo uu dhihi jiray inamaa calayka. Markuu buurta Uxud ay ligligatay, buurtii Uxud, buurtii weyneedeed ogeed ayaa dhaqdhaqaaqday. Markaasuu wuxuu yihi nabigu, oo nabigay jecleyd buurtu, aad bay nabigu jecleyd, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Uxudun jabalun yuxibuna wa nuxibu," waan jecel asaga una jecelyahy. Markaasuu dhaqdhaqaaqay oo bayraqay oo boodbooday. Buurtii nabiga ula hadlay, wuxuu yihi: "Inamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan." Waxaa korkaada oo ku saaran nabi iyo sidiiq oo Abubakar weeye, iyo laba shahiid oo Cumar iyo Cuthmaan. Labadaasuu nabigu sheegayay sala allah alay wasalam. Tabtii nabiga uu sheegay ku timid. Marka waxaad garanaysaa wamaa yantiqu can ilhawa misdaaqeedii wey. Hadalkuu nabiga ku hadlayo dhanba waa xaq iyo waxyi weeyaan oo ma garamarayo siduu nabigu usheegay sala allahu aleyh waali wasalam. Ayib, xadiidka marka wuxuu tusaya fadliga ay leeyihiin saddexdaas saxaabi, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Lambarka afaraadna waa Cali bin Abi Taalib, isaguna fadaaishiisu ay fara badanta oon la koobi karin oo nabigu in badan ka sheekeeyey sala allahu aleyh waali wasalam. Khulafaa raashidiinna waa ka mid, casharat lmubashiriin fi ljana, jannada kuwii lagu bisharina waa ku jiraa. Intaba marka waa fadli, fadaail bay noqonaysaa. Baabu musaafaxatu sibyaani, carruurta yaryarka oo la salaamo, oo awlaadda yaryarkaa salaantooda waxay faa'iideynaysaa: kow, tarbiya way noqon iyo wax sii barid. Laba, raxmad iyo naxariis aada muujinayso ood u muujisayna way noqon. Saddex, qofkaas isagaa inuuna wax kibira ku jirin oo mutawaadic uu yahay oo uu hoos isku dhigay oo uuna isweynaysiin oo iskibrininna ayadana way tusaysaa. Intaasoo dhanba tarbiyana way noqon iyo risaalo. Ilmaha yaryarkeed salaantay eed madax u salaaxday, dee dadka wuu kaa aanaysan oo hadhowna wuu ku qadarinayaa. Xadathana ibnu Shaybata qaal xadathana ibnu Nubatata can Salamata bni Wardan qaal ra'aytu Anas bnu Malik baan arkay radia allahu canhu yusaafixu nnaasa, dadka salsalaamaya. Fasa'alanii, wuu weydiiyey buu leeyahy: "Man anta?" Adiguna yaa tahay? Ninka la Salama bin Wardaan oo dadkii ku dhex jiray buu yiri: "Yaa tahay?" Oo nin yar ah. Faqultu waxaan ihi: "Mawla libani Layth."
Nin mawlaan ahay oo dadkii reer Banu Leyth ay lahaayeen baan ka mid ahay. Famasaxa calaa ra'si, madaxuu ii taabtay, ii masaxay, halaatan, saddex jeer. Wa qaala, wuxuuna yihi: "Baaraka allahu fiik, Allah ku barakeeyo." Intaa wax weyn bay u tahay ducadaa loo duceeyey iyo madaxa loo salaaxay, ilmo yar wax weyn buu ka dhiganay. Xasanulisnaad wey xadiidku, inkastoo Salaam bin Wardaan oo daciif alxadiid yahay, lakin xadiidka duruq kalena waa leeyahay oo in carruurta madaxa loo salaaxo nabiga xataa yeeli jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Baabulmusaafaxa, salaamtii buu ku saabsan yahay. Salaamta afka ee assalaamu calaykum taa way noo imaan doontaa. Waxaa taam yeelaysa oo tatimo ah in gacantana lagu daro. Waa almusaafaxatu mutamimatu lisalaam, salaamtay taam yeeli. Waxaana ku soo arooray fadaa'il in nabigeena uu yihi calayhi salaatu wasalaam, labada qof ee muslimka markay intay isqaabilaan, isa salaamaan, wixii dembi ay lahaayeen waa laga hoobinayaa sidii geedka caleentiisa ay u daadatoo kale. Waa fadli weyn weeyaan. Waxay kaloo tusaysaa suxbo iyo maxabo iyo calaaqo iyo wanaag labada qof ka dhexaysa ayay tusi. Laba qof oo xumaan udhexayso, cadaawad udhexayso, isma salaamayaan, gacanta isma saarayaan. In marka la isa salaamo maxay keentay? Oo dadka muslimiinta isa salaamaan waxay keentay muslimiinta inay isjeclaadaan, inay midoobaan, inay isku soo dhawaadaan qulubtoodii ayay keenaysaa. Xadathana Xajaaj qaala xadathana Xamaad bnu Salama can Xumaydin can Anas bni Malikin qaala lama jaa ahlu lyaman, reer Yamaneed markay imaadeen, nimankaa Yaman jiray, reer wadan weeyaan Yaman la dhaho, asalka kuwa ka imaada looma jeedo, oo Jurham oo Maka deganaa iyo muxuu ahaa Aws iyo Khasraj oo Madiina deganaa, Yaman bay asalkooda ahayeen. Hadda waxaa laga hadlaya waxaa weeye wadankii Yaman dadkii deganaa. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam ba wuxuu yihi: qad aqbala, waxayna soo qaabilay, ahlulyamani, reer Yamaneed, wahum reer Yamanna araqu quluuban, waa dad qalbi jilicsan oo ka qalbi jilicsan minkum idinka. Fahum awalu man jaa, dadkii la yimid oo ugu horreeyey weye, bilmusaafaxati, salaanta. Dad qalbi jilicsan weeyaan oon iskibrinin, isweynaysiinin oo qofka salaama musaafaxo iyo salaamna iyagaa laga soo gaaray buu nabiga sala allah alay wasalam. Sidaasayna shareecadina ay ogolaatay oo sugtay in laisa salaamo. Ammaan gaar ahoo reer Yamaneed ay leeyihiin weeyaan. Marka waa dadka hadda dhibaato weyn baana hadda saaran oo fawdo badan baa gashay, dhibaato badan oo runtii dee duwalba hadda isku haysta, wadamaa isku haysta oo xagg iyo xaggaba ka kala dab ku sii shidaya. Niman Shiica iyo Raafido iyo niman dhib badan oo Xarameynka iyo Ahlu Xijaaz iyo Ahlu Sunnaha halkaa raba inay kaga soo neefsadaanna way ka dambeeyaan. Ujeedadooda ay tahay un Kacbada iyo xaramka. Mar walbaba dhibaato muslimiinta u maleegaya oo diidanba Kacbadaasi inay gacanta ay ku hayaan ahlu sunnaha, kuwaasna way ka dambeeyaan oo ajando dheer haysta, ajando dheer ka dambeeya. Marka Ilaahay ha dejiyo. Xadiis saxiixa weeyaan oo Axmed iyo Abu Daawuudba way soo saareen. Qala xadathana Moxamed bnu Sabax qala xadathana Ismaaciil bnu Zakariya can Abi Jacfar Alfara can Cabdillahi bni Yaziidin can Ilbara bni Caazibin radi allahu canhuma qaal: min tamaami taxiya, taxiyada iyo salaanta dhamaystirkeedu waxaa ka mid a an tusaafixa, inaad salaanto oo salli geliso, akhaaka, walaalka. Assalaamu calaykumta waa salaanta u fiican, duca xumbaarsan. Waan arki doonaa inta fadaa'il iyo qiimo lagu sheegay, laakiin waxaa buuxini oo dhamaystiri inaad gacantana ku darto oo musaafaxa samayso. Raggo isa salaamaan, haweenkuna isa salaamaan, sidaa weeyaan. Wixii rag oo haween iyo rag oo maxaarim oon ajnabi kale ahayn ayago waa isalaami karaan. Xadiidku saxiix isnaad weeye, waana mawquuf oo Bara binu Caazib hadalkiisi weeye, mawquuf weeyaan, mawquufna war saxaabi. Baabu masxul mar'ati, haweeneyda oo masaxda, ra'sa sabiyi, ilmaha yar madaxiisa. Ilmo yar oo caruur ahoo kuray ahoo haweenku madax waa iskaga salaaxi karaa, dhib ma laha. Sida ninkuba gabadh yar oo caruur ahoo sabi ahoo ilmo yar ah oon ishtahay iyo waxba aanan gaarin uun dhibaato ayna lahayn inuu madax u taabto. Xadathana Cabdullahi bn Abi Laswadi qaala xadathana Ibrahim bnu Marzuq Athaqafiyu qaala xadathanii abi qaala wa kana licabdillahi bni Zubayr, aabahaas oo la yiraahdo Marzuq Athaqafi, kaana wuxuu ahaa licabdillahi buu u ahaa, Cabdillahi bn Zubayr buu u ahaa oo lahaan jiray. Fa akhadahu Lxajaaj baa ka dhacay minhu, xaggiisa ka xoogay. Waa kii Cabdillahi bn Zubayr la dilay, Xajaaj bin Yuusuf baa dilay. Marka dee waa la bililiqaystay oo addoomihi hataa waa ka qaatay. Qaala wuxuu yihi ninkaa la yihahdo Ibrahim, kaana Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu ahaa waa aabihiise, cafwan, Cabdullahi bnu Zubayr kii lahaan jiray aabihiis, bacathanii ilaa ummihi, hooyadii buu ii diri jiray buu leh, oo Asmaa bint Abi Bakr la dhihi jiray, Cabdullahi bnu Zubayr hooyadiis. Fa ukhbiruhaa, waxaan u sheegi jiray, bima yucaamiluhum Xajaaj, Xajaaj wuxuu kula dhaqmaayo. Xajaaj iyo Asma bint Abubakr way duqowday xilligaa Xajaaj, 100 jir bay ahayd, 100 sanay jirtay, indhahana way beeshay, ilkaheedana hal ilig kama dhicin, waa kii la dhihi jiray 100 sanay gaadha, caqligeedana waa dhamaystiraayo, inna waxba ma gaarin. Marka orod u tago warbixin soo sii xaal meeshuu maraayo iyo Xajaaj oo dagaal udhexeeyay Ibnu Zubayr Wa tadcuu lii, markaasi deena ii duceyn jirtay buu leeyahay. Wa tamsaxu ra'si, madaxana waa ii masixi jirtay. Waana yoomaidin wasiif, ilmo yar oo khaadim aan ahaa. Wasiif macnaa khaadim. Daciif lisnaad weeye xadiidka oo Ibraahimka iyo aabihiiba majhuul waaye, jahaalaha ku jirta. Baab almucaanaqa, mucaanaqadii bu ku saabsan yihi. Mucaanaqadu waa isqooroqooraysi, in gacantii laisku salaamo, waxaa kasii xeel dheer luquntii. Mucaanaqadaas marka ma aha shay mutarid ah oo xilli kasta ah, qof kasta mar kastoo isku imaataan inaad qoorta isgelisaan ma aha. Qofka markuu safar ka yimaado, uu kaa maqnaa muddo badan, ama ma ahe inaan maalmahanba is arkin oo magaalada kukala mashquusheen ood mud iskusoo tiraahdaan oo kale, iyo xaalada noocaas oo kale ah jira oo qofka mucaanaqada loo ogol yahay, dhibaata ma laha. Laakiin xilli kasta lasma mucaanaqeynayo, leannahu takalluf baa ku sugan, culays baa ku sugan. Dadkii oo dhanna ma wada mucaanaqeyn kartid. Gacanta waad gelin kartaa iyo salliga, qof kasta ma mucaanaqeyn kartid. Haddaad ku mucaanaqayso ood mid kale aad mucaanaqeynina, dee maxaad u kala saartay iyo maxaad noo kala qaaday baa lagu dhihi. Marka mucaanaqadu fi xaalaatin maxduuda, xaalado gaara waaye. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Hamaam can Qasim bn Cabdilwaxidi can ibni Cuqayl can Jaabir bni Cabdillahi xadatha anahu balaqahu xadiidu can rajulin, war baa soo gaaray, can rajulin, nin min asxaabi nabiy, saxaabada nabiga kamida. Fabta yaa iga Jaabir bin Cabdillaahi wey, saxaabi Cabdullahi bin Unays waa soo socdaaye. Xadiid uu nabiga ka sheegay buu maqlay Jaabir oo soo gaadhay. Balaqahu waxaa soo gaadhay xadiidun can rajulin, nin buu ka soo gaadhay, min asxaabi nabiy, nabiga saxaabadiisa kamida, sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu leeyay: fabtactu baciira, neef geelhan gatay, fashtadadtu ilayhi, waxaan u adkaystay raxlii, rarkaygii, shahran, bil baan usii socday buu yidhi. Cabdullahi bin Unays baa xadiid noocaas nabiga ka sheegay ayuu yidhi. Saxaabadiina waa markaa waa nabiga waa dhintay calayhi salaatu wasalam, in badanoo saxaabada kamida waa dhinteen. Warkaa marka laga soo gaadhsiiyey yuu Jaabir wuxuu yidhi: waa inaan asaga kasoo maqlaa buu yidhi, afkiisa aan kasoo maqlaa. Neef geel intuu gatay oo koorihii iyo rarkii iyo ku adkaystay ayuu dhaqaajiyey, bil buu usii socday. Xataa qadimtu Shaam, Shaam baan tegay buu yidhi. Hadduu min aljaziira, min Xijaaz uu ka tagay ila Madiina uu ka tegay ilaa Shaam, Dimishqi ayuu socday. Fa idaa Cabdullahi bnu Unays, haddaan tagay meeshii Cabdullahi bin Unays baan la kulmay. Fa bacadtu ilayhi, waxaan u diray qof baan iridka taagay, iridka joogay baa yidhi: orodoo igu soo yeer Cabdullaahi bin Unays, gurigiisaan hortaagnahay. Ana Jaabiran, Jaabir bin Cabdillahi baa bilbaabi, albaabka taagan ku dheh. Farajaca arasuulu, ninkii aan diray ayaa igu soo laabtay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: Jaabir bnu Cabdillaahi miyaa lagu dhahaa baa lagu weydiiyey. Jaabir bn Cabdillahi, Cabdullahi bin Unays saxaabiga wuxuu ku ogaa Madiina, marka ma Jaabir bn Cabdillahi baa lagu dhahaa? Meesha lagaama filanaynin. Faqultu waxaa: nacam, haa, waa Jaabir bn Cabdillaahi. Fakharaja, waa soo baxay Cabdullaahi bnu Unays. Faactaraqanii, waa i qoora qoraystay oo way ismucaanaqeeyeen oo luqunta isdhaafiyeen. Muddaa ila iskugu dambeysay oo is arkinba. Nabiga xilliguu noolaa iyo saxaabadii nabiga isla ahaayeen oo isku dalabatulcilmi, wax isla barto, sharciga iyo waxyiga xumbaaray ahaayeen. Marka hadday is arkeen, de waa isku hiloobeen, waa ismucaanaqeeyeen. Qultu waxaan idhi: xadiidun xadiid, fadhi iyo kaalay soo fadhiisi iyo wixii o dhan Jaabir ma ogolaanin, ma aqbalin. Warkuu u yimid ee bil usoo socday buu rabaa inuu istaaga ku dhamaysto. Xadiidun balaqani, xadiid iga soo kaa gaaray, lam asmacu, aniga aanan toos nabiga oga maqal, yaan khashiitu baqay an amuuta, inaan dhinto, ow amase tamuuta, adi aad dhimato, anoon xadiidkaasi kaa hubsanin, inaan maani aan dhinto ama aad dhimataan ka baqay. Saa darteed waxaan rabaa maanta inaad mushaafahatan wa biduuni waasita si toosa igu sheegto. Qaala wuxuu yihi: samictu nabiy. Markaasuu xadiidka u sheegay. Xadiidkii ayuu marka u sheegay ku saabsanaa aakhare iyo naarta iyo jannada iyo dulmiga iyo ku saabsanaa iyo sida lagu tegi doono qiyaamaha. Markaasuu wuxuu yihi: samictu nabiya, nabigaan maqlay calayhi salaam oo yaquulu leh: yaxshuru llahu, ilaahay wuxuu soo kulmin doonaa alcibaada, addoomaha, aw innaasa, dadka, curaatan, iyagoo qaawan oo qurlan aan gudnayn, buhman, aan waxba gacan ku wadanin oo iska caydh ahoo dagaag ahoo waxba gacanta ku wadanin, buhman. Qultu waxaani: maa buhman? Buhman maxaa la dhahaa? Qaala: laysa macahum shayun, waxba ma wataan. Dadaan waxba wadanin oo xoolo wadanin oo dhar wadanin oo kaba wadanin oo iska socda qiyaamaha. Qubuurtin baa hormar laga soo didi, markaasaa deena ilaa kaanahum ilaa nusbin yuufiduun, meel wax la taagay oo dhawaaq xaggaasaa loo didaya xag alle. Laysa macahum shay, waxay wataan ma leh. Fa yunaadiihim, waxaa u dhawaaqayaa ilaahay xaggiisa looga dhawaaqi, bisawtin, sawt baa loogu dhawaaqayaa, yasmacu uu maqli, man bacuda, dadka fog, dadka fog baa maqli. Axsibuu qaala inuu yihi kamaa yasmacuhu, su u maqlaya, man qaruba, dadka dhow. Dhawaaq waxaa dhacaya wax adduunka markaas qiyaamihi wey, wax aan maqlaynin ma jirto.
Dhawaaqa asaga fogi iyo dhawi waa isku mid. Imaada le dadow, faslulqadihii iyo kala bixintii iyo inta adduunka la joogay wixii dhacay oo dhan inayna saa ku tegin, cadaaladda Ilahay bay kamid tahay. Qof walbaba jazihiisa iyo waddadiisa la mariyo ayay noqonaysaa. Kii camal wanaagsan samaystayna wuxuu xaq u leeyahay inuu camalkiisa, jazihiisa iyo jannadiisa helo. Kii dulmi iyo xumaan la yimidna cadaaladda waxaa weeye kaa inuun lamid noqonine asagana waddadiisa la mariyo. Kamaa yasmicuhu man qarub, waa wada maqlayaan. Wuxuu leeyahay sawdka xagga allow ka yimid, ana almeliku buu le Ilaahay, anigaa melig ah, anaa boqor ah. Laa yanbaqii liaxadin, qofna ooma sugna. Laa yanbaqii, ana almeliku, ayna muluku dunya baa laleyahy, aw boqorada adduunka. Liman ilmulku lyowm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay keligiiyaa mulkii maalintaas sheegan kara, axad kaloo sheegan kara ma jirto. Ana almelik laa yanbaqii, ma haboona, liaxadin qof oo min ahli ljanna, ahlujannaha kamida, yadkhululjana, jannada inuu galo ma dhacayso, mana suuragal aha. Wa axadun qof min ahli naar, ehlu naarka kamid ahna inuu naarta, walxaal buuna ahlujannaha janno gelaynin, walxaal axadun qof oo min ahli naar, ehlu naar kamid oo yadlubuhu uu dalbaayo bimadlamatin dulmi. Kuwa xataa jannada geli waa in la sifeeyo. Ehlu naarkaas ayaga wixii dulmi ah oo ka dhexeeya adduunka waa laga goynaya. Kii ehlu jannada ahaa, gaalba ha ahaado, wuxuu dulmiyey ehlu naar ahe adduunka wuxuu ku dulmiyey waa laga goyn, jannada iska gal la dhihi maayo. Cadaaladda Ilahay bay kamid tahy. Qof allaala qofkii qof dulmiyey, dulmigii uu dulmiyey baa laga jari xataa hadduu janno gelayo. Walaa yanbaqii liaxadin min ahli naar, qof ehlu naarka kamid ahna ma suuragal ma aha yadkhulu naara, inuu naarta galo. Wa axadun walxaal axadun qof min ahli ljana, ahlujannaha kamid aho yadlubuhu dalbaayo bimadlamati dulmi uu ka dalbaayo. Ehlu naarkiina ayagoo ehlu naara haddana wixii dulmi ahaay oo ahlujannaha ay ka tirsanayeen waa in laga gooyaa, waa in laga gooyaa, ahlu jannihii looga gooyaa. Waxaa marka la goynayana xasanaadkii baa la kala qaadan. Kii aan xasanaad laheenna kaas uu dulmiyey sayi-aadkiisii baa korka laga saari, kadib naarta lagu tuurayaa haddii xasanaadkiisii usoo hari waayaan. Qultu waxaan idhi buu lehy, wa kayfa, Cabdullahi bin Unays, see ku dhacaysaa? Wainamaa na'ti Allaha curaatan buhmaa, Ilaahay miyaan u tagay inagoo qaaqaawan oo aan waxba wadanin? Qaala bilxasanaati wasayi'aat. Haa buu yidhi, xasanaadkii iyo sayi-aadkii yaa dadka lagu kala bixinayaa, oo waxaa ama dhar kuu xidhi ama wax hadhow aad cunto aad ku heli xasanaadkaadii, waxaa dhar la-aan kaa dhigi ama waxba hadhow aada helaynin khayr iyo wanaag iyo raaxa midnaba sayi-aadkii. Xasanaadka iyo sayi-aadkaasa lagu kala bixi. Marka horese waa la wada soo wada baxaya, waxay waxba la wadanin. Qofkaa xasanaadkiisii iyo sayi-aadkiisa lagu kala bixi hadhow. Awal man yuksaa yowma alqiyaama, qofka u horeeya yuksaa yowma alqiyaama waa kuma? Qofka u horreeya radbax loo xidho Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waa fadli gaara Ibraahim Ilaahay siiyey. Dharti dhar bay xidhanayaan, saa qaawanida kuma soconayaan, laakiin Ibraahim baa ugu horeyn calayhi salaatu wasalaam, wakada alambiyaa, saalixiintii, sadiiqiin, saasaa Ilahay markaa subxana wa tacala. Marka bilxasanaati wasayi-aati baa lagu kala aradbixi oo ama lagu kala qaawana ama nin walba abaalkiisa. Xadiidku xasan weeyaan oo xadiis thaabit oo sugan weeye, xadiis sugan weeyaan. Axmed iyo Xaakimna waa soo saareen. Bukhaari laftirkiisa isagoo mucallaq Jaabir kitaab alcilmi uu kusoo saaray. Baabu rajuli, baabu wuxuu ku saabsan yahay alrajulu nin yuqabilu ibnatahu, gabadhiisii dhunkanaya ama shuminaya, oo waalidka ilmihiisa waa shumin karaa, waxa dhib male, gabadh iyo wiil wuxuu ahaadaba, yuqabilu ibnatahu. Xadathana Moxamed bn Muthana qala xadathana Cuthmaan bn Cumara qala xadathana Israa'iil can Maysara bn Xabiib can Minhaal ibn Camr can Caaisha binti Dalxa can Caaisha um lmuminiin radi allahu canha qaalat, waxay tihi: maa ra'aytu axadan, qofna ma arkin, kaana ashbaha, oga dhowaa, oga ekaa, xadiidan xagga hadalka, wa kalaaman xagga sawdka, birasuulillahi sal sl, xagga sheekada iyo hadalka, birasuulillahi qofka nabiga oga eg, min Faatimata, gabadhiisi Faadima ma arkin bay leedahay. Faadima binti rasuulillahi sala allah alay wasalam, haddii cod la dhaho iyo haddii sheeko la dhaho iyo qaabka hadalka intaba nabiga oga ekeed alayhi salaatu wasalaam. Xagga socodkana way aheedoo maa kaana tuqdiu mishyata mishyati rasuulillah, socodka nabiga alayh salam iyo qaabka nabiga u socon jiray yay u socon jirtay radia allahu canha. Wa kaanat waxay ahayd idaa dakhalat, wiilasheeda Xasan iyo Xuseenna sidaas ahaayeen, nabiga u ekaayeen. Cali oo aabbo u ahaa nabiga awow u ahaa bay oga ekaayeen. Walidalika intuu Abubakar xumbaar wuxuu dhihi jiray: biabii huwa wa ummi shibhu rasuulillahi laa shibhu Caliyin, saasuu dhihi jiray. Rasuulka Ilaahay buu u egyahay, Cali ooma eko. Calina waa la taagay, markaasuu qosli jiray. Marka wa kaanat idaa dakhalat calayhi, markay nabiga usoo gasho, qaama ilayha, nabigu waa u istaagi jiray. Waxba dhibaata male, ka ixtiraam iyo soo dhaweyn iyo tawqiir baa ka dhexeeyey. Waa u istaagi jiray gabadhiisa, faraxaba biha, waa soo dhaweyn jiray, waqabalaha, waana shumin jiray ama waa dhunka jiray, wa ajlasaha, waa fadhiisin jiray, fi majlisihi, meesha uu fadhiyu fadhiisin jiray nabiga sala allah alay wasalam.
Axabu awlaadihi, carruurtiisa oo dhan buu u jeclaa nabiga Faadimata Zahra. Wa kaana idaa dakhala calayha, markuu ayada uu booqdo oo gurigeeda tago u galana, qaamad ilayhi, intay u istaagto yay fa akhada biyadii, nabiga gacantiisa qaban jirtay, faraxaba bihi, soo dhaweyn jirtay, waqabalatu, ay dhunkan jirtay ama shumin jirtay, wa ajlasatu, waxay fadhiisan jirtay, fii majlisiha, meesha ay fadhiday iyo booska ay la rabtay ayay fadhiisan jirtay. Fa dakhalat calayhi fii maradihi, waxay u soo gashay nabiga calayhi salaam jiradiisii alladii tuwufiya lagu oofsaday, xanuunkii uu u dhiman doono yay u timid. Faraxaba biha, waa soo dhaweeyey, waqabalaha, waana dhunkaday. Waa kii markaa nabiga hadal hoos ugu dhigay Caaisha iyo haweenkii nabiga oo dhan oo fadhiya, intuu ka siraystay buu dhegta u saaray. Wuxuu yidhi: geeri jiradan xanuunkan aan xanuunsanahay ka kici mahayo, ogow, sabir, iska sabir. Markaasay ilmaysay, ooyday. Markaasuu wuxuu yidhi haddana mar labaad kaalay, afku saar dhegta, adaa ugu horreeya buu yidhi qof isoo raaca. Way faraxdayba dhimashada ay ka daba dhimatay Nabi Maxamed alayhi salaam. Ila janna lagu bishaareeyo, sayidatu ahliljanna, haweenka nisaa ahliljanna bay sayid u tahay. In Nabi Maxamed meeluuna joogay ay sii joogtana ma rabto, jannadeeda inay aadiya rabtaa. Saxiix wey xadiidka, xadiis saxiix wey, Tirmidi, Nasaa-i fi lkubra intaba. Baabu taqbiilulyadi, gacanta oo la dhunkado, gacanta qofka la salaamayo oo la shumiyo. Asalka waa maya, laakiin xaalado gaar ah, xaalado gaar ah, ilmaha waalidka ilmihiisi iyo ama ilmaha waalidka waalidkiis iyo haddii noqoto haweeneyda ninkeedii iyo arrimahaasi waa wax la og yahay, dhibaato ayna lahayn. Waxaa kaloo iyaduna selafka iyo ka sugnaaday asal ahaan masaa-ishan nas bay leedahay asal ahaan ayaduna inay dhunkashadaha ay samayn jireen oo dhici jirtay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Xadiis ba arki doonaa, qaarkood daciif ba ahaadaano, way dhacday saxaabadu inay qaarkood ay taabiciinta saxaabada qaarkood ay dhunkadeen, laakiin inay caado noqoto caado ma ahayn. Shay caado oo qof walba qofka kale uu dhunkado oo madax u foorari ma jiri jirin. Walidalika Xasan Albisri raximah llahu tacaala nin baa ardaydiisa ka mid ahaa damca inuu dhunkado, markaasuu diiday, gacanta kala baxay. Markaasuu wuxuu yidhi: sooma banaana qublatu yadi alcaalim, qofka caalimka ah gacantiisa in la dhunkado? Markaasuu wuxuu yihi: hal ra'ayta caaliman, caalim miyaad aragtay? Marka tawaaduciisa weeyaan, waa tawaaducaya. Marka inuu qofka uu gacan in laga dhunkado uu jeclaado oo foorariyo oo gacanta u jilciyo dadka, oo dadkuna ay sidaas ay dhaqan u noqoto, qofka arkaanba ay dhunkadaan oo kii dhunkan waayo in na guduudan ku fiiriyo oo marka dhaqan noocaas ay noqoto, sax ma aha arrinta iyada. Waxay ka hor imaanaysaa tawaaduca, waxay soo gelaya kibir. Waxaa imaan karta hadhow in qofku uu si kale ictiqaadiyo oo u maleeyo gacantan inay baraka wadato oo ay wax keeni karto, waxna dhibi karto, arrima noocaas oo kale ah ayaa imaan kara. Laakiin hadday iska tahay ixtiraam ama qof mudan qadarkaasi waalid ahaan ama culamo ahaan, mararka qaar waxba ma aho, dhibaato ma laho, waan arki doonaa iyaduna. In marka ay mutarid noqoto oo xaalad oo mar walba la ilzaamo ay noqoto, midaasaa markaa jirin. Xadathana Musa qala xadathana Abu Cawaanata can Yaziid bin Abi Ziyadin can Cabdiraxman bin Abi Leyla can ibni Cumara qaal: kuna fi gazwatin, duulaan baan ku jiray, qazwa oo muslimiinta ay duulaan ku jireen, gaalada ay ku duuleen. Faxaasa annaasu xaysa, dagaalkii baa dhacay. Haddee dagaalka hadduu dhaco, hadee waxa weeye ama waad adkaan ama waa laga adkaani. Faxaasa annaasu, dadkii baa cararay, diday, xaysatan didid, dadkii baa kala yar diday. Mar baa caarsaaraha lagaa yeelan, mar baa xooga lagaa xoog badan oo xoog lagugu muquunin, mar baad u baahanaysaa inaad meeshan aagan waxa ka socda aad tahli karin oo koox kaloo ayagana meel culeys lagu haysto inaad isku tagtaan oo isxoojisaan. Faxaasa annaasu xaysa. Qulnaa waxaan ihi: kayfa nalqa nabiya? Intaan adi yar carartay, yar diday ayaa calaacalay. Kayfa nalqa nabiya, nabiga seen oola kulmaynaa calayhi salaam, walxaal qad fararnaa, aan cararay? Waa kaan cararay, inagoo cararay nabiga wejigaan siinaynaa, seen nabiga ugu tegi doonaa? Fanazalad, waxaa soo degtay ilaa mutaxarifan liqitaalin, waman yuwalihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a. Labadaasaa la ogol yahay. Yani qofka inuu cararo dagaalka muslimiinta iyo gaaladii iyo markii cadow la soo taagan yahay ma banaana. Laba xaala laga soo reebay. In uu ninka taxaruf uu sameynayo. Taxaruf liqitaalka waxaa weeyaan waa taagtiig dagaal, in aad tusto xoogo baqa ah, kadib markaad meesha u banayso aad meel u gasho deena kamiin ah oo sidaa deena aad wax u yeesho. Waxa weya waa nooc taagtiiga wey. Waad ka soo carartay, ciidankii baa way carareen, cayriya raacsada raacsada yay isdheheen, markaasaad meel u gashay. Taa iyada carar lama dhaho. Waxaa kaloo mutaxayiz ilaa fi'a, haddaad koox kale ood rabto inaad isxoojisataan, aad rabto inaad taageerto oo intaad aaggan banaysa aag kale aad iskugu tagtaan ood xagga kaga dhufataan, taana dhibaato malaho, dad baad ku aad taageeraysay. Marka aayaddaasa soo degtay, faqulnaa waxaan idhi: laa naqdumu lmadiina, magaalada Madiina ma gelayno. Seen u gelaynaa? Falaa yaraana axadun, qofna yuuna arkin deena, qofna yuuna arkine. Saasay dheheen oo waa calaacaleen, waa cabsadeen oo xishood weeye, yaxyax. Faqulnaa waxaan idhi: low qadimna, aan iska galno, nabiga si umuuna dhihi doonaaye. Fakharaja nabiyu, nabiga alayh salaam baa soo baxay, Ayagoo soo galay magaaladii min salaati lfajri, salaadii subax ayuu ka soo baxay. Faqulnaa, markaasaan ku niri, naxnu lfaraaruun, nabi Allah, kuwii cararay baa nahay. Nabiga isku dhiibeen alayh salaam, waan cararay. Qaala nabig wuxuu yihi, antum alcakkaaruun, ma tihin faraaruune, cakkaaruun baa tihin, rogaal celiyaal, rogaal celiyaal baa tihin. Alcakaar waxaa weeyaan waa qofka rogaal celiska ah, alkaraar, alkaraar ka soo noqda, alcataaf soo rogaal celinta ah, kaasa waxaa la dhahaa yaa cakaar la dhahaa. Maynan cararo intaad cararteen guryihiina maynan qabsanine, intaad xogoo yar dideen baad haddana mar labaad soo rogaal celiseen oo dhinac kale. Marka mutaxarif ilaa fi'a, mutaxarifan liqitaal o mutaxayiz ilaa fi'a yaad aheedeen. Faqabalnaa yadda, markaasaan gacanta ka dhunkanay nabiga alayh salam, waa farxeen. Qaala ana fi'atukum, anna waxaan ahay fi'adiini, oo mutaxayiza ilaa fi'a, ilaadii baan ahay oo fi'adaad xaggeeda u soo dubateen ayaan ahay. Saasuu yiri. Daciif lisnaad weeyaan, Yaziid bin Abi Ziyaad ninka la yihahdo Alhashimi daciif ah, ninkaas Yaziid ah daciif ah. Qala xadathana ibn abi Maryama Saciid qala xadathana Cataaf bnu Khalidin qala xadathana Cabdiraxmaan bnu Rusaynin qaala mararnaa birabada, meeshaa Rabada la yidhaahdo ayaa soo maray. Rabada waa magaalada Madiina tuulooyinka raacsan ee aada uga sii fogeen xagga Maka, Madiina uga dhowdahay, 100 iyo waxbay u jirtaa, 120 qaar sheegaan. Halkaasaan soo maray buu leeyay Cabdiraxmaan bnu Rusayn, ibnu Razin oo taabici ah. Faqiila lanaa, waxaa nanagu yidhi, haahunaa meeshan Rabada tuuladan Salaamatu bnu Akwac baa jooga. Saxaabigii jaliilka ah Salaama bin Akwac ahaa ayaa tuuladan degan baanana yidhi. Sheegiddaa la sheegaya maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay fursad weeye dhaafin ku leexdoo Salaama, saxaabigii jaliilka way, saxaabadii way sii daba dhamaanayaan, wax yar baa ka haray, Salamaa jooga, war maaratay hadhaafina Salaama. Ayaguna way arrintii bay fahmeen. Fa aataynaahu, Salaamaan u imaanay, fasallamnaahu caleyh, waan salaamnay. Waa ciyaada, waa salaan, waa booqasho, waa dadka ahlufadliga, ahlucilmiga oo la booqdo wey. Marka fasallamnaa calayhi, waan salaamnay. Fa akhraja yadayhi, labadiisa gacmood buu soo saaray. Faqaala wuxuu yihi, baayactu bihaatayn. Waa la sheekaystay oo nabiga alayh salaam wuxuu kala kulmay iyo baycadii iyo marka baayactu bihaatayni, labadan gacmood ma aragtaan, yaan kula mubaayacooday nabiyallahi, nabiga ilahi sala allah alay wasalam, oo nabiga intaan musaafixeeyey oo salliga geliyey yaan heshiis inaan xaqa garib taagnayo, macruufka ku adeecaayo oo aanan caasinaynin, oo xaqii iyo difaacii diinta iyo jihaadkii yaan kula mubaayacooday. Gacmihuu saa lahaabay ayaguna fiirinayaan. Wuxuu leey fa akhraja kafan lahu, wuxuu noo soo saaray sacab dakman buure, dakman ballaaran. Dakhaamadu waa ballaarhka, gacan ballaaran oo kaanaha aada moodo kafu baciir, neef geela waxaad moodaa sacabkiis baad moodaa bu yiri. Neef geela sacabkiis iyo kafkiis baad lugta waa aragtay, lugta geela hadee lugta iyo jeeriga geela waa aragtay, wax ballaaran wey. Marka ballaarkeedii iyo dakhaamadeedi iyo intay leekeed waa dadkii. Marka dadka hore qofba qof qolo qolo ka horreysay afarkalo aho xoog badan bay ahaayeen, xoog badan bay ahaayeen. Kafa baciir baad moodaa gacantiisi. Faqumnaa, markaasaan ileyhi intaan u kacnay yaan faqabalnaaha, gacanta ka dhunkanay. Ila waa gacan Nabi Maxamed salaantay, waa gacan Nabi Maxamed mubaayaca iyo heshiis la gashay, waa saxaabi jaliila, asxaabu baycat ridwan buu ka mid aha. Weliba isagu si gaara markii dadka kale ay dhaheen waxaan heshiis kula gelaynaa nabi Allow, cadow haddaan la kulan inaanan cararin, isaga wuxuu yidhi inaan dhinto yiri. Isaga geeri buu kula ballamay. Allaa nafira bay ahay, asaga wuxuu an namuut, inaan dhinto mooyeen inaan meesha dhaafinba, haddii dee cadowgu jabana waa gaar. Faqad markaasay gacanta ka dhunkadeen oo xadiidkuna waa xasan isnaad. Shaahidkuna waxaa weeyaan gacanta dhunkashadeedu waa bannaan tahay, gaar ahaan dadka mudan. Qala xadathana Cabdullahi bnu Muxamed qala xadathana Ibnu Cuyayna Sufyaan can Ibni Judcaan, waa Caliy Ibnu Judcaan oo daciifa. Qaala Thaabit wuxuu yihi liAnasin, Thaabit bn Aslam, Anas wuxuu ku yihi, amasasta nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga ma taabatay? Biyadika, gacantaada nabiga ma ku taabatay? Taabiciintii baa saxaabada ay soo gaadheen bay mar walba waxay weydiinayaan arrimihii nabiga ay kala kulmeen. Adi nabiga ma aragtay? Ma la fadhiisatay? Ma taabatay weligaa? Ma salaantay? Waxaaso dhan bay weydiin jireen. Intaasay ku maaratay indhadoogsanayaan oy ku farxayaan oo ninkan asaga qiimaha Ilaahay siiyey bay majeeranayaano. Qaala nacam buu yihi, haa. Faqabalahaa, weliba waa dhunkaday. Inta nabiga gacanta saabti gacanta ka dhunkaday. Ilmo yar buu ahaa oo nabiga ukhidmeeyey calayhi salaatu wasalaam, madaxna waa u masixi jiray. Yaa bunaya buu dhihi jiray, wiilkaygiiyow. Xadiidkuisa daciif lisnaad weeyaan oo Cali bnu Judcaankaasi, Cali bnu Judcaan yaa nin daciif ah. Baabu taqbiil rijli, lugta oo la dhunkado, lugta oo la dhunkado. Wax xadiisoo sugan oo kusoo aroray ma jirto. Dhammaan xadiista daciifo weyaan bay leeyahay ahlucilmigu lugta ayada dhunkashadeeda, laakiin gacanta iyo way soo aroortay, wejiga iyo bayna caynayhi waa soo aroortay. Salafka iyo saxaabada iyo taabiciinta iyo salafka inay iska dhunkan jireen labada indhood dhexdooda iska dhunkan jireen, madaxa oo kale iyadana way samayn jireen. Amaa rijliga iyo lugta maya. Xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Madar bn Cabdiraxman Alacnaq qala xadathatnii imra'atun, haweeney baa ii warantay buu leeyahy.
Min sabaaxi Cabdilqays, nimanka reer Cabdilqays la yiraahdo, qowska reer Sabaax la yirahdana ka dhalatay. Sabaaxu waa qows. Imra'atun haweeney oo min sabaaxin reer Sabaaxa, Sabaaxi Cabdiqays, Sabaaxi reer Cabdilqays, qowska reer Sabaaxa. Yuqaalu lahaa, waxaa la dhahaa Umu Aabaan baa la dhahaa magaceedu, ibnaat lwaasic, Waasic muxuu ahaa gabadhiisii. Can jaddiha, awoweed bay ka warantay, ana jaddaha, awoweed, Alwaasic ibnu Caamirin, qaala wuxuu yidhi: qadimnaa, waan soo galnay Madiina, faqiila waxaa nagu yidhi daka rasuulullah, wabkaa rasuulka Ilaahi calayhi salaam baana nagu yiri. Markaan Madiine soo galnay, wafdi bay ahaayeen. Fa akhadnaa biyadayhi, gacmihiisaan qabsanay, wa rijley, lugihiisa, nuqabilu, anagoo dhunkanayna. Daciif lisnaad wey xadiidka oo Umu Aabaan waa majhuula. Qisadii marka laakiin saxiixa asalkeeda saxiixa aheede Bukhaari iyo Muslim ku sugnayd, qisata wafdi Cabdilqays ayuu ishaarayaa. Wafd Cabdilqays markay imaadeenna, waa kii nin saxaabada ka mid oo Ashaj la dhihi jiray, waa kii isagu markay dideen reer Cabdilqayskii kale oo nabiga aadeen oo salaanta nabiga u aadeen, ayagoo dharkoodii qabo oo dhididkoodii iyo siigadoodii wixii iyo nabiga alayh salam intay isxajin waayeen, hilowgii iyo maxabaday u qabeen bay nabiga ku dideen. Asaguse wuxuu sameeyey dharkiisii intuu la soo baxay oo iska bedelay, hortigiisa ragka ka dhigtay, isagoo markaa tartiib socdo nabiga u yimid alayhi salaatu wasalaam. Waa kii nabiga ammaanay, nabiga ammaanay oo ku yiri: ina fiika khaslataani miya mise khaslatayni? Ya ina fiika khaslatayni. Ismu inadii weeyaan, ilan fiidaas jaar majruurka waa khabaru ina mutaqadima. Ina fiika khaslatayn ayuu yiri, laba khaslaad leedahay oo alxilmu walanaa, alxilmu walanaa, dulqaadna Ilahay waa ku siiyey, deganaanna waad leedahay, iyo razana iyo culeys ayaad leedahay. Ilan moogtahay, waa fiirsaday waana tartiibsaday, aragta dharkiisa baa iska soo bedelay, isagoo udgoon oo dhar qabo ayuu nabigu u yimid. Xadathana Cabdiraxman ibn Mubaarakin qala xadathana Sufyaan ibnu Xabiibin qala xadathana Shucba qala xadathana Camr can Dakwan can Suhayb qaal: ra'aytu Caliyan, Cali bn Abi Taalib baan arkay oo yuqabilu, dhunkan, yadal Cabaas, Cabaas oo adeerkiia gacantiisa iyo rijla lugihiisaba. Daciif lisnaad weeyaan oo Suhaybkaasaa laa yucraf, aan la garanaynin. Baabu qiyaamu rajuli, ninkii oo istaaga, lirajuli, nin kale, tacdiiman, weyneyn, tacdiiman. Wax kale oo uu istaagay ma jirto, tacdiiman buu istaagay. Qof safar ka imaaday oo muddo ka maqnaa ma aha, qof marti ahoo gurigiisa yimid oo intuu u istaagay soo dhaweynaya ma aha, qof oday ahoo si gaara uu odaynimadiisa rabgarabka inu qabta ma aha, qof maaragtay ka degila baabuurkii ama gaarigii ama degila loo istaagay oo qumuu ilaa sayidikum ka dejiye ah oo kale ma aha. Keliya bimujarad ninkaa weynan uu weynanayo bas uu istaagay, mar alla markuu arkaba furuq waa istaagaya. Taasaa la diidan yahay, taa lama ogolo. Laakiin qof safar ka yimid ama muxuu ahaa muddo kugu dambeysay ama muxuu ahaa gurigaada imaaday oo martiqaad iyo ziyaaro kugu yimid oo soo dhaweynayso, weji furanayso, soo dhaweyn ama bishaare iyo waxbaad uhaysaayo, isagoo oo xaalad Kacab binu Malik qisadiisii markii nabiga alayh salaatu wasalaam u bishaareeyey, saxaabada nabiga o dhex fadhiya uu u yimid Kacab, nin baa u istaagay oo soo dhaweeyey oo marxaban yiri oo u bishaareeyey. Kumuu ahaa? Dalxa bin Cubaydillah, soo ma ahayn? Waa kii dhihi jiray kama halmaamin, weligay ma halmaamin bu ninkaas. Marka xaalado gaaraha jirto oo sababta hebel wuxuu istaagay la dhihi karo, laakiin istaaga mar walba oo qofka aad hebel markaa rataba taasaa la ogoleen. Waa kii dhihi jiray nabiga alayh salaam: kidtum an tafcaluu mithla ka ficli Farisa warum, reer Faris waxay samayn jireen calaa umaraai ma ku samayn jireen. Waa kii diiday nabiga alayh salaatu wasalaam salaadii xataa isagoo fadhiya in la taagnaado. Xadathana Aadam qala xadathana Shucba xadathana Xajaaj qala xadathana Xamaad qala xadathana Xabiib bn Shahiid qala samictu Aba Mijlis Laaxiq ibn Xumaydin yaquul ina Mucaawiyata, Mucaawiya bn Abi Sufyaan radi allahu canhu, kharaja, waa soo baxay, wa amiiru lmuminiin, muminiinto dhan buu amiiru yahay, wa Cabdullahi bnu Caamir iyo wa Cabdullahi bnu Zubayra qucuudun, way fadhiyeen. Markaa Mucaawiya ku soo baxay, faqaama Ibnu Cumar baa istaagay, waqacada Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayrra waa fadhiyay oo ma kicin. Wa kaana wuxuu aha Ibnu Zubayr arzanahumaa, ka ugu deganaan badan, ay ashaduhumaa waqaara, arzahumaa athqaluhumaa, athiqalu walwaqaar, deganaanta iyo cadamu daysh yaa waxaa la dhahaa razana. Arzanahumaa, ka ugu deganaan badan buu ahaa. Qaala Mucaawiya wuxuu yihi, qaala nabiyu sala allah alay wasalam ba wuxuu yihi: man sarahu, qofkuu farax gelini, an yamthula lahu, inay u istaagaan cibaadullah, addoomaha Ilahay inay u istaagaan, qofka ku farxi, qiyaaman, xaal ay u taagan yihiin, falyatabawa, ha diyaarsado, baytan, guri, min annaari, naarta. Marka waa amar bimacnaa khabar ah, amar bimacnaa khabar weeyaan. Falyatabawa, wuxuu diyaar garoobaya, ogaanayaa oo loo warrami, baytan inuu ka geli doono guri inuu kuleeyahay, min annaari, naarta. Laanno tacdiimkaas inaa qofka uu qadari mar walba uu yidhah lagu istaago, ummadda Ilahay ku istaagnaato oo lagu taas ayadaa waa tacdiim waa. Marka waana qof bashar oo bini aadamah inuu istawaaducaa mar walba fiican. Man tawaaduca lilahi rafacahu llah. Qofkii tawaaduca Oo aan waxba isweynaysiinin, iskibrinin, Ilahay baa kor u qaadaya darajadiisa subxaana wa tacaala. Saasuu nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Xadiis saxiixa weeyaan, Abu Daawud iyo Tirmidi labadaba way soo saareen. Baabu badu salaami, salaamta bilaabageeda. Salaamta bilowgeeda wuxuu ka wadaa kayfa badaa, see ku bilaabatay salaamta muslimiinta aysa salaamaan hadda assalaamu calaykum ta ma ummatu Maxamed bay yay khaas ku tahay oo bilaabay? Maya, waa wax fac weyn. Basharkan iyo bashariyadan bilowgeedii bay la bilaabatay. Aadam baa ugu horreeyey basharkan, waxa ugu horreeyey oo abulbashar baa la dhahaa Nabi Aadam, asagaasi ku bilaabatayba. Xadathana Cabdullahi bnu Muxamed qaal xadathana Cabdurazaq qaal akhbarana Macmar can Hamaam can Abi Hurayra can nabi sal slam qaal khalaqa Allahu Aadama, Ilahay Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam buu abuuray, calaa suurati buu ku abuuray. Suuradan dadka kale bani aadam, Aadam carruurtiisa wixii ka dambeeyey Aadam de waxaa weye maraaxil bay soo mareen, dabaqan can dabaq maraaxil bay soo mareen. Ilmo yaroo urjiifao janiin calooshooyada ku jira, ku yaroo hadda dhashay, wax yaroo maaragtay gurguuranaya, wax yaroo dalaandar oo socod yar, kadib waa kii dheer, waa kii marka dambe nin noqday o weynaaday. Saasay ahaayeen. Laakiin Aadam isaga suuradan hadda marka isaga uu weynaa ee nabiga uu ahaa, suuradan uu ahaa, taas sabtaasuu Ilahay ku abuuray subxana wa tacaala. Ilma caruurihi iyo 20 jir iyo 5 jir iyo waxa ma soo marin, waxaa ma soo marin Aadam caleyh isalaatu wasalaam. Suuradiisaas wa tuuluhu dheerarkiisuna 60 diraacan ay yihiin, 60 diraac ayuu dheerarkiisa lahaa. 60 diraac maxaad malaynaysaa? Waa meeqa gorofo meeqa ah? 60 dhudhun oo saa la yiri oo saa la yiri oo saa la yiri, ya waxaan malaynayaa gorofo daba dabaq ma saddex dabaq way gaari. Aad buu u dheeraa wey macnaha Aadam. Wa tuuluhu 60 diraaca. Uma qaala wuxuu yihi, tafsiirka damiirkaasi suuratihi in loo celiyo Aadam ayaa fiican, taasa xoog badan. Qaar baa suuratihi Ilahay u celinaya, marka taana t macnaheedu tawjiih gaaray gelinayaan cala suurati illah. Ilahay waa alla samiica basiira, alla maarata xayi ah oo muxuu ahaa xayaato leh, cilmi leh. Aadamahana intaba waa loo yeelay, laakin sifaat llahi kamaal wa sifaatu aadami naqs. Sifaatka Ilahay waa sifaat lkamaal, aadamahana waa sifaatu naqsi weeyaan. Saas ay marka ay ku kala tawjiihiyaan. Uma qaala wuxuu yihi markuu alla abuuray oo nafta lagu afuufay, idhab orod tag baa la yidhi, fasallim salaam calaa ulaa'ika kuwaas salaam, waa kuwa ka fog, nafarun koox min almalaa'ika, malaa'igta ahoo juluusu fadhiya yaali, orod malaa'igta u tago soo salaam. Fastamic dhegayso maa yuxayuunaka waxay kugu salaamayaan bihi maaga, fa inahaa taxiyatuka waa salaantaada, wa taxiyatu duriyatika caruurtaada ka farac farac waxaad dhali doonto salaamtooda weeyaane. Duriyadaasi muslimiinta ee manhajkaadi waddadaadi qaatay salaantaas isku salaami doonaane. Faqaala wuxuu yihi Aadam assalaamu calaykum buu yihi. Faqaaluu waxay dheheen assalaamu calayka waraxmat ullah ayay dheheen. Fazaaduuhu waraxmat ullahi bay u ziyaadiyeen. Fakulu man yadkhulu ljanna, qof kasta oo jannada geli calaa suuratihi, Nabi Aadam suuradiisa buu ku geli doonaa, oo sidaas u dheer yahay oo qadarkii iyo qiimihii. Falam yazal kama zuulin yanqusu alkhalqu, aadamkii laga soo jeeday 60 diraac buu ahaa. Dadkii maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay lam yazal kama zuulin yanqusu lkhalqu, inay dadku ay nusqaamayaan in yar in yar, xata alaan ilaa hadda laga gaaro. Waad aragtay, dadki waa sii gaabanayaan, waa sii yaraanayaan, waa sii yaraanayaan. Kuwa waxaad arkaysaaba dhan hal dhudhun dhan, hal dhudhun meesha aabahood 60 u gaadhsiinaa ku dhudhun leh oo dhi weyn oo ordayaad arkaysaa. Marka sidaasi dadku markii laakiin jannada la gaaro oo Ilaahay subxaanahu watacala waxaan ka baryaynaa biasmaai alxusna wa sifaat alculaa inuu jannata firdowsna geliye, jannada la galo, dadkii oo dhan waxa wey halkaa lagu celinaya. Da-doodii o dhan waa 33, xoog iyo caafimaad, qurux iyo wanaag, dheerar intaba la iskugu celinaya. Xadiidku xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa wey. Marka salaamtan waxa weeyaan waa salaam faca weyn. Waxaan kale oo dhan oo gadaal ka yimid oo dhan salaam ma aha. Salaamta sharciga ah ee Nabi Aadam ka soo jeeda, ee asalka iyo sanadka leh, ee ajirka iyo thawaabka laga helo, ee macnaha xumbaarsan tahayna waa arki doonaayo, maxabo iyo mawado iyo jeceyl, duco la isku duceynaayo, intaba way xumbaarsan tahay, iyo salaamo iyo nabadgelyo iyo in laisbadbaadiyey. Qofkaad assalaamu calaykum tiri waxba ma yeelaysid, ma dhici karto assalaamu calaykum intaad tiri haddana inaad wax yeesho. Walidalika qofka assalaamu calaykum ku yiraahdo waa ku nabadgeliye, adna nabadgeli. Ilahay waa ka Qur-aanka ku eedeynaya, ku canaananaya niman saxaabada ka mid oo yar ilduufay oo iyagoo qaswi iyo sariya oo ilaalo ah nin ari wata intay arkeen assalaamu calaykum intuu yiri yay dheen a gaal isqarinayo wey, intay dileen bay ari ka soo kaxaysteen. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ley walaa taquluu liman alqa ilaykum asalaama lasta mu'mina tabtaquuna carad alxayaati dunya. Ari ujeed baa tiin baa lihi. Qof assalaamu calaykum ku yiri ha dilina, mu'min ma aha dhihina. Assalaamu calaykum qofka hadduu dhaho inuu muslim yahay ku xumbaar, inaad gaalnimo ka og tahay mooyeen, inaad gaalnimo ka og tahay mooyeen. Assalamu calaykum qofku yiri waa muslim, isla markaasi cuqdad kuuma qaba ay ka dhiganta. Qof assalaamu calaykum wuxuu yiri cuqdad kuuma qabo, maxaa yeelay wuu ku ducinayaa, nabadgelyo korkaada ha ahaato, Ilahay ha ku badbaadiyo, annaga waa iga badbaaday bay ka dhigan tahay.
Markaasaa maxabo iyo mawado iyo isjeceyl baa imaan. Labada qof ee xooga yar kala giiranayo, markuu qof assalaamu calaykum yirahdo, kii kale waa furfurmaya, shaki baa ka baxaya, niyad wadaag iyo qalbi fiicni buu u qaadaya. Marka salaamtu assalaamu calaykumtu waa dariiq iyo wado mujtamaca iyo ummadda walaalnimadooda iyo maxabadooda lagu soo dabaalo ayay noqonaysaa. Halkaasina salka ku haysaayo wax fog wey, wax fog weeyaan. Qaala almusanifu raxim, aad buu musanifku baabu salaam iyo ugu dheeraan doonaa, mudduu socon doonaa, aadaab badan bay leedahay. Baabu ifshaai salaam, salaamta oo la faafiyo. Maxaa yeeley ism min asmaa illahi wey. Xadiis baa ku imaan doona marfuuca. Magacyaha ilahay waxaa ka mid a assalaam baa ka mid a. Markaa assalaamu calaykum leedahay, wardi bay ka dhigantay, waad wardinaysaa, asmaada ilahay baad ku wardinaysaa, ilahay asmaadiisaad ku tawasulaysa, ku duceynaysa. Walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Marka magaci ilahay baad faafinaysaa, ajir bay kuu noqon. Haddaad saddexdii israacisana 30 ajir baad yeelan. Waan arki doona, xadiis baa noo imaan doona. Assalamu calaykum waraxmat ullahi barakatu haddaad tirahdo. Xadathana Musadadun qaala xadathana Cabdulwaaxid can Qinaan ibn Cabdillahi Annahimi can Cabdiraxmaan bn Cawsaja can Albara bn Caazib can nabi sal slam qaal: ufshu salaama, salaamta faafiya, taslamuu, waad nabadgelaysaane, naar baad ka nabadgelaysaan oo muminiin baad noqonaysaan, iimaanka lagu helaa. Dhexdiinana waa isnabadgelinaysaan, qofkaa salaamtana waad ka nabadgeli. Assalaamu calaykum qofkaa tidhi, xataa hadduu wax kuu qabay waa qaboobaya, hadduu shaki kaa qabay oo kaa shakisnaa, walaa waxaan macadow kugu soo socdaa, assalaamu calaykum markaad tirahdo, war waa qof wanaagsan ayuu leeyahayo, hubkii buu dhigi. Xasan wey xadiidku. Qaala xadathana Maxamed bin Cabdillahi qala xadathana ibn Abi Xaazim Alqacnabiy Cabdullahi bin Maslama can Cabdilcaziizin can Ilcalaa can abihi can Abi Hurayra can nabiy sala la alay slam qaal: laa tadkhulu ljana, janno geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa ilahay ka rumaysaan. Janno waxaa lagu galaa iimaan iyo alla rumayn. Walaa tu'minuu, iimaanna ma helaysaan, xataa taxaabuu, ilaa iska jeclaataan. Ilahay keli aan wada rumaysannahay, annagii mu'miniinta aheedna iimaankii baan ku kala tagnay, sax maaha. Marka iimaan ma helaysaan ilaa iska jeclaataan. Maxabadaasi waa sababu liimaan. Alaa adullukum, mayna tusaa, calaa maa taxaabuuna bi, waxaa isku jeclaataan, waxyaalaha jeceelka keena ee iimaanka xoojiya? Qaaluu balaa yaa rasuula, noo sheeg. Qaala: afshu salaama, salaamta faafiya, baynakum, dhexdiina. Haddaad isa salaamtaan, maxaba imaan, waa isjeclaanaysaan. Jeceelkaasna iimaan iyo mu'minnimadaas isku jeclaanaysaan, tacaawunka cala albiri wataqwa, khayrkaas ku kaalmaysanaysaan, saasaad janna ku wada gelaysaan. Jannada hal qof ma gelayo, jamaaca geli. Jamaacadaasna waa dad hal manhaj iyo hal wado wada qaatay, isjecel, kii dhintay ee hore iyo kii dambe gadaal ka yimid intaba way isjecel yihiin. Oo kuwii hore ee dhintay xataa waxay kaaga baahan yihin inaad tirahdo: rabbana kfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Dadkii nooga horreeyey iimaanka inaad tirahdo, maxaba u haysaa la rabaa, oo saxaabadii iyo salafkii, taabiciintii iyo dadkii hore aimada ahaa intaba in duco iyo maxaba loo hayo, jecel. Diintaasay noo qoreen oo khayrkaasayna soo gaarsiiyeen oo ummadda mu'miniinta ee mustaqiimiinta toosan baa Ilahay naga dhigay oo sababtood ku helay oo cawaan baa noqon lahay naga duldulan oo gaalo ah. Xadiis saxiixa wey xadiidku. Qala xadathana Moxamed bnu Salaam qala xadathana Moxamed bnu Fudayl ibn Ghazawan can Caطaa ibni Saa'ibin can abihi can Cabdillahi bni Camr qaal: qaala rasuulu llahi sala la alay slam, wuxuu yihi: ucbudu raxmaana, Allaha raxmaana caabuda, waadcimu tacaama, cuntadana quudiya, dadka goomoon iyo dadka baahan gaarsiiya waxaad gaarsiin kartaan, waafshu salaama, salaamtana faafiya, tadkhulu jinaana, jannooyinkaad gelaysaane. Soo maarti jannadaa la gelaya, bir aliimaan iyo camal saalixa jannada lagu galaa. Waxaa ka mid a camalka saalixa salaamta ka mid a, oo weliba aad u qiimo badan oo sabab u noqon karta inay muslimiintu ay iimaan kaamila yeeshaan oo maxabo iyo wanaag dhexdooda uu noqdo. Xadiis saxiixa weeyaan oo shawaahidiisa marka lasuu soo arooriya Irwaa Qaliil iyo saxiixada iyo Albani ayuu leeyahay waa saxiix. Baabu man badaa bisalaam, wuxuu ku saabsan yahay qofkii salaamta bilaaba. Man badaa bisalaam, qofkii salaamta bilaaba oo aan looga hormarin, isaga ajir iyo thawaabka iskale. Hadii ka salaamta bilaabaa u ajir badan oo ka kale ka ajir badan. Wixii salaamta bilowgeeda ay sunno tahay, in laga radiyo laga jawaabana waajib ay tahay, haddana sunnada maanta ajir badan. Maxaa yeelay khayrkii baad u degdegtay, khayrka qofka u degdegaana ajirka iyo thawaabka iska leh. Wa khayruhumaa, waa soo aroortay xadiid, wakhayruhumaa man badaa bisalaam. Labada qof isa salaam, midka salaamta bilaaba ayaa u khayr badan ama xoogo u dhexeeyey ka salaamta bilaaba ee tanaasula ayaa khayr badan. Xadathana Abu Nucaym Alfadl can Saciid bni Cubaydin can Bushayr ibnu Yasaar qaal: maa kaana axadun, qof ma jirin, yabda-u ka bilaabid badan oo mase yabduru kaga degdeg badan, yasbiqu wey, ibna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, bisalaami salaam. Cabdullahi bni Cumar saxaabi jaliil ahaa, khayr badan, aad buu u ahaan jiray nin wuxuu ahaan jiray tatabuca iyo raacidda nabiga sunadiisa alayh salaam dadka ugu adag buu ka mid aha, ugu daran, ugu dadaal badan. Salaamta weligii lagama hormarin. Ha oo dii lasku soo baxo isagan baa kaa hormari, salaamta kaga hormari. Saxiixulisnaad wey xadiidka. Marka khayrka in loo degdegaana yayna tusaysaa, leanna ajir baa laga helaya iyo wanaag. Qala xadathana Maxamed bnu Salaam qala akhbarana Makhlad bnu Yaziidin qala akhbarana ibnu Jurayjin qala akhbarana Abu Zubayr bn Sabca Jaabir yaqul: yusalimu raakibu, Aadaabta waxaa ka mid a qofka raakibkee wax saaran calalmaashii midka socdee lugeyn buu salaami, leannahu asalka dadku waxay u fahmaan qofka gaadiidka saaran inuu isyar weynaysiinayo, dadka uu dhaafayo, xuf ku dhaafayo. Marka inuu tawaaduco oo dadka uu salaamo, dee warkay kuu suuroobi karta wey, waa markay suuroobi karto. Hadday suuroobi karto wey. Gaari laami saaran, highway ku socda, dad socda, inuu gacanta un u taagto un afkana ka salaamto mooyeene way adag tahay, ama waxaa dhici karta khatar ba isgelisa mararka qaar. Marka laakiin haddaad gaadiid saaran tahay kuu suurowdo inaad dadkii socday salaamto, ha dhaafin, assalaamu calaykum, assalamu calaykum dheh. Sidaa weeyaan, waa aadaabta sharciga wey. Walmaashi midka lugayna cala alqaacidi kii fadhiyey, qof socdoo lugeynaya ku fadhiya hadduu agmaro, yuu iska agmarine, assalaamu calaykum ha dhaho. Walmaashiyaani, laba qof oo socoto hadday yihiin iska hor imaatayna, ayuhumaa midkoodii yabda-u bisalaam, ka salaamta hor bilaaba, fa huwa afdalu, kaasaa fadli badan. Mid walbaba xaq buu leeyay inuu salaamta bilaabo, midna midka kale kama xaq badna, laakiin ka bilaabay u hormaray haddee fastabiqu lkhayraat buu yuu helay, khayrkii u degdegay. Saxiix isnaad mawquufa, xadiidku waa mawquuf calaa Jaabir buu mawquuf ku yahay, wasaxa marfuucan, isagoo marfuucan hora waa soo asaxay, oo in dadku saa u kala aadaabta ka yar iyo ka weyn iyo dadka yar iyo dadka badan iyo waxaas o dhan waa xadiidka noogu imaan doona. Qala xadathana Ismaaciilu qala xadathana akhi can Sulaymaan can Cabdiraxmaan Acmashki wey Sulaymaankaas. Ismaaciil ibn Abi Uweys miyaa maren can Cabdiraxmaan bin Cabdillahi bin Abi Catiiq. Catiiqaas halkaas waa Abubakr Sidiiq baa Catiiq la dhihi jiray. Marka min axfaadi Abubakr Sidiiq, awlaad duriyadiisi wey. Can Naaficin ana ibna Cumar akhbarahu ana alagara, ninka Aqar la yirahdo, wahuwa rajulu min Musayna, waa nin reer Musayna ah. Wa kaana lahu suxba, saxaabi buu ahaa, maca nabiy, nabiga alayh salam saxaabadiisi buu ka mid ahaa. Kaana lahu awsuqun min tamrin, ninkaas nabigu u imaaday, maca nabiy buu imaaday alayh salaam. Kaana lahu waxaana usugnaa ou lahaa awsuqin, awsuq waa jamcu wusqin, xoogow raashin ah ama muxuu aha min tamrin timir ah, wusqi ah, intaasoo mandadood iyo intaasoo muxuu aha suus oo timir ah ayuu nin ku lahaa, nin buu ku lahaa calaa rajulin, nin buu ku lahaa min Bani Camar ibni Cawfa. Ikhtalafa ilayhi miraara, marar badan buu markaa iskaga noqnoqday oo uu weydiistay oo waxba waa ka waayey. Marka nabiga alayh salaam buu u soo dacweeyey, ninkaa xooga waan ku lahaa oo timira waa isiin layahay. Qaala faji'tu ila nabiy, nabiga alayh salam baan u imaaday buu leeyahay. Fa arsala maci Ababakr Sidiiq, Abubakar yuu macayga diray, Ibnu Cumar weeyaan. Abubakar buu raaciyey, wuxuu yihi labadiina israaca, ninkana kaxeeya, ninkaas kala soo hadla. Qaala fakulu man laqiina, qof allaala qofkaan la kulano, sallamuu calayna, waana salaami jireen buu yiri. Qof allaala qofkaan la kulano assalaamu calaykum ayna dheh jireen. Meelaha qaar hadda wadamada dadka qaar, hadda wadankan Uganda la Uganda iyo hadda baajuunta Carabta dadkaas iyo aad bay u salaam badan yihiin. Waxay ka mid tahay waxyaalaha shareecada iyo diinta ay ka haystaan ama ay ka mid tahay oo wax fiican waaye, wax fiican weeyaan. Marka wuxuu leeyahay fakulu man laqiina sallamuu calayna, wayna salaamaan. Lakiin Soomaalida kuma badna dhaqankaas, ogaada. Maantao dhan waa lasdaba mariyo o lasdaba mariyo o lasdaba mariyo, asalaam calaykumtu way ku yar tahay. Dad yar oo la imaadana waa kii waagi hore, hadda waa laga ilbaxayo, dadku waa isku dubadhaceene, asalaamu calaykum baa loo bixiyey. Fa kulu man laqiinaa, dadkaan la kulanana, sallamuu calayna, wayna salaami jireen. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi, Ibnu Cumar buu ku leeyahay, alaa tara annaas, dadka miyaadan arkin, yabda'uunaka inay kugu bilaabayaan bisalaami, salaamta mar walba kaala hormarayaan, fa yakunu lahum alajru, ajir bay yeesheen maanta, ajir bay nagala hormareen. Ibn Cumar haddaan soo marray markii dambe warkii ku bilaabi jiray, ibda'uhum bisalaam, yaa lagala hormarayna ninkaa dadka hadda salaamta ada kala hormar, yakun laka alajru, ajirkaad helaysaay, oo qofka salaamta bilaaba ajir badan, ka kalena ajir buu leeyahay, isagana ka radiyey, lakin ajirka waa wada leeyihiin. Yuxadithu hada Ibnu Cumara can nafsi, Ibnu Cumar baa ka warramay buu leeyahy warkan, can nafsi buu ka warramayaa, isagii iyo Abubakar iyo qisadaa iyo xaaladaasi ay ka jooga yuu ka sheekeeyey. Xadiid xasan weeyaan oo Ibn Abi Caasimna waa soo saaray, Dabaraani iyo Bayhaqi iyo intaba way soo saareen. Qala xadathana Cabdullahi bn Yusuf Alqacnabi qaala akbarana Malik can Ibn Shihab can Caطaa bn Yaziid can Abi Ayubin ana rasuula allahi sala allah alay wasalama qaal: laa yaxilu limri'in muslimin, qof muslima ooma banaana oo xalaal ooma aha, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka haajiro, fawqa halaati, 3 beri ka badan, fayaltaqayaani, ay kulmaayaan, fa yucridu haadaa, kan uu jeesan, wa yucridu haadaa, kana uu jeesan, wa khayruhumaa, waxaase khayr badan, alladii midka yabda-u bilaabay bisalaam, salaamta. Laba qof baa xoogu dhex martay, iskhilaafku waa wax waaridoo jiro oo walaa yazaalu mukhtalifiina weeyaan, oo dadku way iskhilaafayaan, laakiin haddii khilaaf dhaco 3 beri ka badan In la kala jeedjeedsada ma wanaagsana, in qofku ay isku tanaasulaan oo sabir la qaato oo cadhada ay yaa la rabaa. 3 beri laakiin waa lagu ogolyahay, maxaa yeelay bashar baa tahay, dabeecad baad leedahay, qof baa kugu xumaan xumayn, qof baa kugu turaan turoon. Qofkaa marka xoogow naftaada in la yar buquujiyo oo la cadaadiyo oo cadhadii iyo wixii ay ku haysadeena ilaa ilaa laq lagu yirahda la diidi. Walidalika waxay dhahaan caro walaal waa la bariyaa, soo saama dhahan? Caro walaal waa la bariyaa. Qofka markii cadho loo yarkaadiyo caawa, berri asagoo xoogo soo yar wadahadalka ogol buu imaan, wadahadalka ogol. Marka hore laakiin haddii laisku sii tataabto, wuu sii infijaari, waa sii qarxi. 3 beri marka waa lagu ogol yahay, naftaada soo mucaalajee, dib iskugu noqo, soo sabir. 3 beri kadib laakiin wax cudurdaar ood leedahay ma jirto, gar ma lihid. Ka salaamta bilaaba marka ajirka iska leh oo khayrka bilaabay oo yirahdo war aniga waxba kuma qora, asalaamu calaykum dhaha. Kii kale hadduu raacana sidooda waa ka wada baxeen hijradii. Haddii kaleo kaa uu gafurtuug iyo gafurtuur iyo wajile uu ku sii wado, isaga markaa u taallaa, adigana khayr iyo wanaag baad la timid. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.